Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel kastoo aad joogtaan iyo sulbood nala socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Qaybtana waxaan idinkugu soo gudbin doonaa, haddii uu Rabbiga weyn saamaxo, hay-adda duulista xukuumadda Soomaaliya oo amro culus ku soo dhigtay shirkadaha duulimaadyada kuwa gudaha iyo caalamiga. Go-aanka ka soo baxay hay-addaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo waxa uu quseeyo. Xukuumadda Federaalka Soomaaliyana waxa ay war ka soo saartay doorashooyinka ka bilowday gudaha dalka. Waxaanu eegi doonaa kulan xasaasi oo magaalada Muqdisho ku dhex maray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo golihiisa wasiirada iyo qodobo laga soo saaray kulankaasi. Waxaa kaloo ugu door karoon qodobadan idin hayno Jubbaland oo sheegtay in ay tiro dad ah usoo xirxirtay qaraxii dhallinyarada lagu laayay ee dhowaan ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Go-aan ka soo baxay dowlad goboleedka Jubbaland oo lagu jawaab celinaya falkii Al-Shabaab ka geysteen Kismaayo ayaad warka ku daawo doontaan. Xukuumadda Addis Ababana waxa ay faahfaahin ka bixisay dagaal ciidankeedu ay la galeen kooxda TPLF ee gobolka waqooyi ee dalkaasi, halkaasi oo ay ka soconayaan iskahorimaadyo goosgoos ah oo u dhexeeya dhinacyada iska soo horjeeda. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaaladaasi ayaa daawo doontaan. Iyo ciidamada dowladda Soomaaliya oo magaalada Dhuusamareeb ku qabtay maleeshiyaad iyo hub uu halkaa geliyey Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo ka xanaaqsan diidmadii uu kala kulmay Qoorqoor. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Meel kastoo aad dunida dacladeed ka joogtaanna waxaan idu leenahay kulanti hagaagsan. Halkani waa Shacabka TV. Waxaad ra'yigiina kusoo cabiri kartaan, daawadayaal, dhowrka daqiiqada ee soo socda. Iyadoo uu dunida iyo Soomaaliyaba mar kale uu kusoo labakacleeyey xanuunka COVID-19, ayay dowladda Soomaaliya awaamir culus ka soo saartay dadka ka safraya garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho iyo kuwa soo galaya gudaha dalka. Go-aanka kasoo baxay dowladda ee lagu xakameynaya COVID-19 ayaad ra'yigiina kusoo cabiri kartaan iyo xaalka guud ee doorashooyinka. Qaarkiin haddii aad ku cusub tihiin shabakada Shacabka TV, subscribe aadin ahaado, daawadayaal, muuqaalka like noo saara. Haatan aynu gudagalno wararkaasi oo dhammaystiran. Hay-adda duulista rayidka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa soo saartay qorshe ku saabsan sida laga yeelayo dadka ka dhoofa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde iyo kuwa kasoo dega garoonka, xilli gudaha dalka uu kusoo labakacleeyey xanuunka COVID-19. Qoraal ka soo baxay waaxda duulista rayidka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in la farayo dhammaan shirkadaha duulimaadyada qaabilsan, haddii ay yihiin kuwa maxalliga iyo kuwa kale caalamiga, in aysan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ka qaadi karin qof dhoofaya oo aanay xirneen maaska loogu talagalay in afka lagu xirto. Sidoo kalena duulimaadyada ka imaanaya gobolada dalka iyo dalka dibadiisana looga baahan yahay sidaasi oo kale inay maraan xeerka loogu talagalay xakameynta COVID-19. Waxaa sidoo kale aada loo adkeeyey gudaha garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana la faray dhammaan qeybaha shaqaalaha iyo qof waliba oo ka dhoofaya garoonka ama kasoo degaya inuu ilaaliyo nidaamkaasi loogu talagalay xakameynta COVID-19. Go-aanka kasoo baxay waaxda duulista rayidka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa imaanaya waqti yar uun kadib markii hay-adda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ama wasaaradda caafimaadku ay soo saartay qoraal ay ku sheegayso in COVID-19 uu soo ritay ku dhowaad 200 oo ruux bishii aynu kasoo gudubnay ee Juun ilaa iyo Julaay oo iyadana aan kasoo gudubnay ee sanadkan. Waxaana goobaha caafimaad ee gudaha magaalada Muqdisho laga soo warinayaa inay jiraan dad uu soo ritay xanuunka COVID-19. Cudurka ayaa si safmar ah ugu laba kacleeyay Soomaaliya iyo dalal kaloo Afrika ka mid ah sanadkan 2021. Weli wararkeena ayaad la socotaanay. Dhanka kale haddii aynu eegno, xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa war ka soo saartay xaalka doorashooyinka dalka, iyadoo dalka uu galay jawi doorasho. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa isugu yimid shir xasaasi ah oo diradda lagu saaray xaaladda guud ee dalka oo tan doorashada ugu horeyso. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Roble, oo kulanka khudbad ka jeediyey ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey howlaha doorashooyinka halkay marayaan iyo sida uu dadaalka ugu bixiyey xalinta dhinacyada tabashooyinka kala gedisan qaba. Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, waxaa kale uu hadalkiisa intaa ku daray in mar weliba ay muhiim tahay in laga shaqeeyo danta guud ee qaranka, balse dan gaar in aanay lagu mashquulin. Ra-iisul wasaaraha ayaa fariin u diray dhammaan hogaamiyaasha dowlad goboleedyada, fariintaasi oo la xiriirta in doorashada si hufan loo qabto, iyadoona aanay isbaaran loo dhigan murashax tartamaya. Sidaas.
Daraaddeed waxa uu ra-iisul wasaaruhu carabkiisa ku adkeeyey in ka xukuumad ahaan uu dadaal badan ku bixinayo sidii dalkay ugu dhici lahaayeen doorasho daahfuran oo lagu wada qanacsan yahay. Soo xulidda xildhibaanada aqalka sare ayaa ka socota gobolada dalka intooda badan, waxaana magaalooyinka Kismaayo iyo Baydhabo lagu doortay afar xildhibaan oo aqalka sare oo Kismaayo lagu doortay iyo shan lagu doortay dhanka magaalada Baydhabo Janaay ee xarunta gobolka Baay, halka dowlad goboleedyada kale ah Hirshabeelle, Galmudug iyo Puntland iyana laga dhowrayo in ay guda galaan jadwalka doorashooyinka. Waxaad weli la socotaan, daawadayaal, wararka Shacabka TV. Kasoo aragtay dhiibta xaalka guud ee dalka. Ciidamada ammaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug waxay ku qabteen maleeshiyaad iyo hubkii ay siteen, kuwaasi oo magaalada uu soo geliyey siyaasiga lagu magacaabo Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo ahaa barsaabkii hore ee dowlad goboleedka Galmudug. Xaaf oo ka caraysan qorshaha Qoorqoor uu ku doonayo inuu kaga reebo tartanka doorashooyinka ee xubnaha aqalka sare ee deegaanada Galmudug ayaa isku dayaya inuu adeegsado wixii awoodiisa ah si ay ugu suuro gasho in uu kusoo baxo kursiga uu haminayo. Kursiga Xaaf uu raadinayo waxaa sidoo kale tartan uga jira oo iminkaba ku fadhiya Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, waana laba siyaasi oo aad siyaasad ahaan caan ugu ah saaxadda siyaasadda Soomaaliya. Ciidamada ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan magaalada Samareeb ayaa soo saaray saacadihii lasoo dhaafay go'aan ay ku xakameynayaan hubka iyo dhaqdhaqaaqyada magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo oo doorashooyinka ay ka kala dhacayaan, waxaana saraakiisha dowladda iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug ay dhinacyadu si wada jir ah u sheegeen inaanay wax hub iyo sidoo kale gaadiid dagaalba lagala soo degi karin garoomada diyuuradeed ee labada magaalo ee kale ah Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo. Qoorqoor ayaa ku mashquulsan soo saaridda jadwalka liiska xubnaha ku tartamaya kuraasta aqalka sare ee taala deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kale Xaaf waxaa laga hor istaagay inuu tago waqtigan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Wararka ka imaanaya gobolka Mudug ayaa sheegaya in Axmed Ducaale Geelle Xaaf loo diiday tagista magaalada Gaalkacyo kadib markii ay ciidamada ammaanka ka war heleen qorshaha socdaalka Xaaf ee dhanka magaalada Gaalkacyo oo la xiriiray inuu ka shaqeeyo qasiya fowdo siyaasadeed iyo inuu maleeshiyaad halkaasi ku diyaariyo. Waxaa caddaatay in Xaaf uusan ka mid noqon doonin liiska uu soo saari doono hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ee tartanka doorashooyinka ka qaybgalaya. Wararka kale ee soo baxaya ee la xiriira doorashooyinka maamulka Galmudug ayaa sheegaya in hogaamiyaha maamulkaasi uu awoodiisa isticmaalayo waqti xaadirkan, ciddii ka hor timaada awaamiirta maamulka iyo ciidamada ammaanka awaamiirtii ay soo saareenna sharciga la marsiin doono. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dhowaan waxay ciidamo dheeraada ku daabushay magaalada Dhuusamareeb iyo magaalada Gaalkacyo si ay ammaanka magaalooyinkaas oo xaqiijiyaan, kadib markii dowlad goboleedka Galmudug uu xukuumadda Soomaaliya ka codsaday ciidan dheeraad ah oo ka gacan siiya sugidda ammaanka doorashooyinkaasi. Sidoo kale waxaa jira tiro siyaasiyiin ah oo tartanka aqalka sare iyo golaha shacabka isku diyaarinaya inay ka qayb galaan, balse qaab awood ah rabaa in ay wax ku doonaan. Wararkeena ayaad la socotaan. Haddii aynu dhinaca kala eegno, maamulka Jubbaland ayaa sheegay in tiro dad ah ay usoo qabteen qaraxii dhowaan ka dhacay gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Hogaami ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan ayaa shaaca ka qaaday in ay soo xireen shaqsiyaad lala xiriirinayo kulug lahaanshaha falkii amni darada ee dhowaan ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Qaraxaasi oo ahaa miinada nooca dhulka la dhigo ayaa waxaa lala eegtay gaari bas ah oo ay saanaayeen dhalinyaro ciyaartooy ah. In ka badan afar ayaa ku dhimatay oo dhalinyaradaasi ka mid ah, halka tiro kale oo ka badan sideedna ay ku dhaawacmeen qaraxaasi. Mas-uuliyadda weerarkaasi waxaa sheegtay ururka Shabaab. Maamulka Jubbaland ayaa sheegay inay cadaaladda horgeyn doonaan kuwii ka dambeeyey falkaasi. Amni dare baxadle ayaa kusoo laalaabatay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaana qaraxii ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha magaalada Kismaayo ku dhintay dhalinyaro Soomaaliyeed oon waxba galabsan, kuwaasi oo tartan ciyaareedka kubadda cagta ka qaybgalayay. Fadeexadii kale ee isla maalintii qaraxa uu dhacay uu ku dhaqaaqay Axmed Madoobe waxay ahayd iyadoo ciyaarta aanay la joojin, meydadka iyo dhaawacyadana ay isdulyaaleen. Khatarta amni dare ee kusoo laalaabatay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa sidoo kale barbar socota falal kale oo ay ku dhaqaaqaan ciidamada Axmed Madoobe ka amar qaata, kuwaasoo isugu jira dil iyo dhibaatooyin kale. Ugu dambeyntiina haddii aynu eegno, xukuumadda Addis Ababa ayaa waxay faahfaahin ka bixisay.
Dagaal ciidankeeda federaalka ay la galeen kooxda TPLF, dagaalkaasi oo ka dhacay toddobaadkan gudihiisa gobolka waqooyi ee dalka Itoobiya. Sarkaal sare u hadlay xukuumadda Addis Ababa ayaa shaaciyey in ay dileen qaarna ay nolosha kusoo qabteen xubno ka tirsan kooxda TPLF oo markaasi dhibaato ka geystay gobolka waqooyi ee dalka Itoobiya. Sarkaalkan u hadlay dowladda Itoobiya ayaa raaciyay hadalkiisa in ay sii baacsanayaan kuwa kale ee kooxda ka tirsan ilaa iyo awoodooda laga wiiqo oo laga soo gabagabeeyo. Dagaalada u dhexeeya kooxda TPLF iyo ciidamada federaalka Itoobiya ayaanay weli soo gabagaboobin, mana jirto cid rasmi ah loogaga adkaaday. Dowladaha caalamku waxay ka digayaan sii socoshada colaadaasi. Warkii aad kala socoteen, daawadayaal, Shacabka TV ayaa intaasi ku dhan. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeenna. Waa inuu qeybaha kale ee wararka. Nabadgelyo.